Safaaradda dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan dalka Kenya uga digtay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca magaalada Nairobi. Digniinta ay safaaraddu soo saartay ayay ku sheegtay in kooxaha argagixisadu ay qaadi karaan weeraro ay la beegsanayaan goobaha dadka badan isugu yimaadaan, gaar ahaan kuwa ajaanibta ah iyo dalxiisayaasha ku sugan magaalada Nairobi iyo qeybaha kale ee dalka. Warkan oo lagu daabacay warbaahinta BBC ayaa lagu sheegay in safaaraddu ay qaaday tallaabooyin lagu sugayo ammaanka muwaadiniinteeda. Muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalka ayaa la amray inay ka feejignaadaan goobaha ay tagayaan dalxiisayaasha ajaanibta ah si ay uga warqabaan agagaarkooda iyo inay la socdaan warbaahinta maxalliga ah si ay u helaan xogo dheeraad ah. Xaaladda ammaan ee magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya ayaa ah mid wanaagsan, mana ahan markii ugu horeysay ee safaaradaha ajaanibta ee ku yaala dalkan ay ka soo baxaan warar ay ugu digayaan muwaadiniinta dalkooda. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.